Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa. Waxaa diiradda ku saari doonaa maanta dowladda federaalk Soomaaliya waxay muujisay codad ciidan oo aada u tiro badan, halkaas uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey sanad guuradii 66aad ee kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba maxay ugu dhigan tahay in awooddaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay la soo baxdo? Waxaa qeyb ilaga ah falaqeynteena caawa Cabdiyare. Cabdiyare, soo dhawow.
Gaatamo, waa mahadsan tahay. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay maanta xustay 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda waxa ay u xustay si ka duwan sidii loo xusi jiray munaasabadihii hore. Waxa ay soo bandhigtay cudud ciidan oo si weyn dadka Soomaaliyeed ay ula dhaceen. Sidoo kale gabaad ama gaadiid dagaal oo cusub oo aan ka mid ahayn kuwa dowladda ay isticmaali jirtay sanadihii hore. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay hubka diyaaradaha lagu soo rida oo dowladda federaalk Soomaaliya ku cusub oo sanadahan dambe ka heleen Turkiga, sidoo kale Masar. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxay soo bandhigtay diyaaradaha dagaalka oo dowladda ka caawiyo dhinacaya sidoo kale duqeymaha. Ilaa lix diyaaradood ayaa munaasabadda lagu soo bandhigay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hadlay waxa uu sheegay in dal aan lahayn ciidan uusan marnaba uusan guuleysanaynin, waxaana uu tilmaamay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay yihiin mid ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Libaaxyada Afrika ciidankii loo bixiyey ee Soomaaliyana waxa uu tilmaamay in hadda la soo celin doono. Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in dowladda iyo dadka Soomaaliyeed 20 milyan in ka badan dad Soomaaliyeed ah ay sugaan ciidanka maanta soo bandhigay dhowlatuska loogu dabaaldegayay 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidanka militariga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka, isagoona si weyn u bogaadiyey. Waxa uu sheegay in taariikh wanaagsan ay qormayso. Sidoo kale waxa uu ka hadlay caqabadaha haysta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in askarta qaarkood ay dil iyo sidoo kale dhaawac iyo dhac ay geystaan, isagoona beddelkeeda tilmaamay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay goob walba ay taagan tahay, halkaas ayaan lagu maxkamadeeya. Waxa uu madaxweynaha u mahadceliyey dhowr wadan oo tilmaamay inay qayb ka ahayeen kuwii sida weyn uga qayb qaatay dowlad dhiska Soomaaliya. Wadanka ugu horeeya waa wadanka Turkiga. Waxa uu sheegay in Turkiga uu heshiisyo iyo sidoo kale horumarino kala duwan uu siiyey Soomaaliya, isagoona tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Turkiga u mahadcelinayo dhan kasta oo taageero uu ka siiyey, haddii ay ahaa lahayeen taageerada difaaca, horumarinta ciidamada, qalabka iyo sidoo kale taageerada arrinta la xiriirta shidaal qodista Soomaaliya. Sidoo kale waxaa u mahadceliyey dowladda Uganda oo ka mid ahayd dowladaha sida weyn u taageeray Soomaaliya muddadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay burburka ama dowlad la'aanta dalka ka jiray. Waxa uu tilmaamay in Uganda ay ahayd dowladdii kaliya ay u istaagtay in Soomaaliya lasoo gaadhsiiyo marxaladan, laakiin dowladaha kale iminka ama gadaal dambe ay uga soo biireen. Etoobiya ayuu sidoo kale u mahadceliyey. Dowladda Etoobiya waxa uu sheegay in door weyn ay ka qaadatay arrinta la xiriirta sare u qaadidda iyo sidoo kale tayeynta ciidanka xoogga dalka. Waxa uu sheegay in ciidamada Etoobiya ee howlgalka Midowga Afrika aanan ka mid ahayn Soomaaliya lagu caawiyey, sidaas darteedna Soomaaliya ay iminka ay saartay wadadii horumarta cagta. Waxyaabaha cajiibka ee madaxweynaha uu ka dhawaajiyey, waxa uu tilmaamay in hal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aan lagu soo tababarin dalka dibadiisa sida sanadihii hore dhici jirtay. Taasi beddelkeeda waxa uu tilmaamay in dhammaan xerooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu tababaro gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu sheegay in wadamada inta badan ka caawi jiray tababarada 45 cisho oo keliya askarta ciidanka xoogga dalka lagu tababari jiray qaar ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda Afrika, isagoona tilmaamay in tayada ciidanka arrintaasi ay dhaawici jirtay. Beddelkeedana waxa uu tilmaamay in dhammaan saraakiisha askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hadda lagu tababaro, tababarka ugu yarna uu yahay tababar 6 bilood oo askariga asagoo dhinac walba ka dhisan loo geynayo ama dib loogu soo celinayo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in taalada ama in Soomaaliya xilligan ay soo gaarto dhiig badan loo daadiyey, shuhadadii ay ka qayb qaadatay dagaaladaasi dalka ka dhacay ee in xilligan lasoo gaarsiiyo Soomaaliyana. Waxa uu tilmaamay in baal dahab ay kaga jiraan diiwaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhammaan waxa uu hambaliyey askarta, askar xigeenada, saraakiisha kala duwan, dableyda, alifleyda, dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, askar iyo sidoo kale saraakiil. Waxa uu tilmaamay in sanadaha soo socda ay rajeynayaan inay noqdaan mid ka mid ah ciidamada ugu awooda badan caalamka. Soomaaliya markan waxay u muuqataa inay kasoo kabanayso waayadii colaadaha, burburka iyo sidoo kale dhibaatooyinka. Waxa uu sheegay in Muqdisho oo in ka badan 5 milyan oo qof ay ku nool yihiin Sanadihii ugu dambeeyay ama bilihii dhowrkii bilo ugu dambeeyay aysan ka dhicin wax qaraxya. Taasi waxay muujinaysaa horumarka laga gaaray amniga. Cutubyo dhowr ah ayaa hadba madaxweynaha salaan ka qaadanaysay. Gorgor ayaa ku jirtay, Haramcad ayaa ku jirtay, sidoo kale ciidanka badda ayaa qayb ka ah, kumaandooska Danab oo Mareykanka tababari jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku goodiyey in goob kasta oo dowladda Soomaaliya u baahato ciidan awood leh ay joogaan oo goobta lagu soo burburin karo saraakiishii, sidoo kale madaxda ciidan ururka Al-Shabaab dibna ay usoo noqon karaan fariisimahooda. Waxa uu ku tilmaamay in guul weyn laga gaaray wadada isku xirta Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo, oo dowladda Soomaaliya ay wax ka yar 2 cisho ay halkaasi ku safartay, isla markaana dhammaan jidgooyooyinka yaalay oo u yeelay ururka Al-Shabaab laga saaray. Marka waxaa muuqata dowladdu inay tayeysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhammaan qaybihiisa kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in waqtiga ugu badan uu ku bixiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sheekeeyey inay lasoo maray waqtiyo ay warqado jeebka ugu jiraan saraakiisha ciidanka, halkaasna lagu haytay tiradooda, mushaaraadka la siiyo, halka laga keeno. Laakiin waxa uu tilmaamay in nidaamkaasi uu meesha ka baxay guud ahaan. Waxa uu tilmaamay in nidaamka cusub ee dijitaalka ah iminka ay dowladda Soomaaliya ay sanadii ugu dambeeyay isticmaalaysay. Dhammaan diiwaanka waxaa lagu hayaa database, tiradooda, tayadooda, mushaaraadkooda iyo sidoo kale dhammaan waxyaabaha kale loo baahan yahay. Hal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda waxau sheegay in aan mushaar gacanta laga siin, akoon ay usoo maraan, simkaarkiisa ayna usoo dhacaan. Tallaabadaas waxa uu tilmaamay inay yareysay musuq maasuqa. Marka dowladdu waxay sheegtay inay tayeysay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan Soomaaliya ama caasimadda iyo sidoo kale maamul goboleedyada, waana tallaabo weyn oo dowladdu ay tilmaamtay.
Cabdiyarow, sidoo kale inta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta wasaaradda gaashaandhigga bes kumaan hambalyadooda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk kuma ekeen, hase yeeshee waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ay awoodooda ciidan kusoo bandhigay Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeta magaalada Baydhabo. Sidee shacabka Soomaaliyeed ugu falceliyeen awoodda ciidankaas oo muddadani qarsooneed?
66 sano kadib, Muqdisho iyo sidoo kale maamul goboleedyada dhammaantood si weyn ayaa loogu soo bandhigay. Markii ugu horreysay taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, munaasabad tin la mid ah waxaa lagu qabtay magaalada Laascanood ee waqooyi bari ee Soomaaliya, magaaladaas oo muddo dheer ay maamulayeen dhowr iyo 20 sano maamulka Somaliland, ugu dambeyna gacanteeda laga bixiyey. Munaasabad weyn ayaa lagu qabtay, isla markaana si weyn ayaa loogu soo bandhigay gaadiid dagaal, ciidan, iyadoona la tilmaamay inay si weyn ugu hambalyeynayeen. Dhuusamareeb ayaa kamid ah meelaha lagu xusay. Gaadiid dagaal oo aad u fara badan ayaa la marsiiyey wadada isku xirta magaalada Dhuusamareeb ilaa sidoo kale Ceeldheer oo Gurceel u dhow. Halkaas ayaa lagu soo bandhigay ciidamo aad u fara badan oo dowladda ah. Sidoo kale magaalada lagu magacaabo Baydhabo, dowladda Soomaaliya dhowaan ciidamadii halkaasi geysay oo ciidanka Gorgor u badan oo gaadiidka gaashaaman ee Turkiga uu leeyahay halkaasi ayay kusoo bandhigeen munaasabadda, inkastoo Danab ay joogaan iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka si ka duwan sidii hore munaasabadihii hore, guud ahaan dowladda Soomaaliya sanadkan waxaad moodaa inay si weyn u diyaarisay dhammaan xafladahaasi, iyadoona dowladda ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hambaliyay dhammaan goob kastoo ay ku sugeen ciidanka militariga Soomaaliya. Xilli munaasabadan waxay kusoo aaday iyadoo dagaalo adag dalka ay ka socdaan. Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed ayaa kamid ah meelaha howlgalka laga wado, halkaas ayana dowladdu ay qorsheynaysaa. Marka sanadkan sanadkiisa kale dowladdu waxay tilmaamtay in cudud ciidan oo intaa ka badan, gaadiid dagaal oo intaa ka badan iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka in iyagana ay soo bandhigi doonaan hadduu Eebba qadaro sanadka soo socdo 2027.
Waa inaga intaa falaqeynteena caawa. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo Warsame Xasan, waxaa falaqeynteena iga kaabayay Cabdiyare. Waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.